Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waad islaam meela joogtaan waqtiga ku jirtaa ba ascad Allah awqaatakum fi kulli waqti xiisa maa kuntum mahma kaana duruufakum. Ilaahay waqtiyadiinu iyo haydin hagaajiyo xaaladiinu waxay tahay iyo duruufa ku sugantihiinba. Waxaan usoo galaa maanta qaar warbaahinta ka hadlayo kilibyadayda siteen oo la odayaal baa godka ka soo baxay oo Habar Jecloo jawaabay. Habar Jecloo baan jawaabin, umana jawaabayo. Waxay loogu jawaabana maba laha aan wanaag iyo ahayn aan u hayo iyo sharaf iyo ixtiraam iyo qadarin iyo xushmad ay leeyihiin. Waxaan u jawaabay qurun lafa weyn, qurun lafa weyn malaayina muraadi waxbaa ku tidhahaane oo dibintaaba hadduu kala furo laba reeroo fooda isu gelinaya, dhiig daato iyo dil iyo dhac iyo burbur iyo kala qax iyo hanti burburto la baaba'o uun ka talinaya. Habar Jeclo way taqaanaa. Axmed Faarax baa yaqaano, jifadiisa sii hoosaa yaqaana, aabihii baa yaqaana, aabihii iyo asagaba oo la dhalay. Aabihii waa nin sharaf leh, ixtiraam leh, qadarin leh, mudnaan leh, sharaf leh, ehlu sharafa. Xusmad iyo qadarin baan anuu haynaa. Waa la yaqaanaa Muraad, waa la yaqaanaa, waa reer Burco, reer Burco waas yaqaanaan. Anugu reer Burcaan kan baan idiin sheegayaa. Waan garanayaa, cid iiga sheekanaysa ma jiro. Hooyadii Aamino Caraale hadday maanta nooshahay, hadda Aamino Caraale waa hooyadii, ninkii garanayoba waad garanaysaa, kii aan garanayno anaa kuu sheegaya. Hadday maanta nooshahay, intuu aabihii u tagaaba odhan lahaa, "Aaba, hooyada fur, waa reer hebel." Waa runtay, runtaan idiin sheegayaa. Waxa ugu hiilinaysaan heledii rag baa godayaal baa godad ka soo baxay. Soo ma aha fidmada uu wado uu laba reer fooda isu gelinayo, adiga iyo anigaba dilaayo, caruur uu leeyahay iyo xaas uu leeyahay, asagu dad dagaal tegi maayo, dad kaluu doonaya inuu isku burburiyo. Habar Jeclaa taqaana, Garxajis baa yaqaana, ummadoo dhan baa taqaana. Salaadiinta Habar Jecla sida u dhantay aanay is arki karin iyo boqoradooda baan is arki karin, waa taqaanaan. Inamo yaryar meelaha kolba yidhaha ka soo hadla, maxaa ugu hiilinaysaa? Bal isweydiiyo. Anugu Habar Jeclaan wuxuu yaa wax odhan karaa? Anaa u hiilinaya Habar Jecla. Qofka wax idhaa aniga ii soo gudbiya kajuuq uu yidhaa Habar Jeclo waa reer la yaqaano, sharaf iyo mudnaan iyo ixtiraam iyo qadarin iyo xushmad leh, isku duuban, tala leh, taya leh, tira leh iyo ficilba leh. No doubt xuduudda Somaliland ama Soomaali oo dhan reer intaa lihi walaa jin dagaagabay leeyihin, walaa digsi xagatay leeyihin, walaa guddi baastay leeyihin. Guddida Garadag iyo boqoradooda iyo salaadiintooda u taliya, halkay mariyaana way mareen. Waxa ma jiraan sida reeraha magaca Soomaali wax sheegto oo dhan baa sheegaya. Isaaqani waxa ka tag, reer intaa lihi ma jiro. Annaka idiin sheegaynay iga wallahi inaan lahayn oo billahi lahayn oo tallaahi lahayn. Waa kee? Bal ii soo sheego, halkan iigu soo gudbiyo. Wax tiraa reerkaasaa leh ma leh. Dhegaha Soomaaliyeed waxa sheegta dhegahooda meel kastuu joogo, ama NFD ha joogo, ama ina Geela Basal iyo tuulada yara Jabuuti ha joogo, ama Kililka Shanaad ha joogo, ama waxaan Al-Shabaab laan ha joogo, ama Somaliland ha joogay, bal ii soo sheega. Cid wax odhan kartaa ma jirto. Habar Jeclo caayi kartaa, wanaagooda waanu sheegaynaa. Ka waxay dhahaan anaa ka qabanaya, ha ii soo gudbiye. Laakiin bakti dhega weyn baa lala hadla. Ma waxaa ku raacsan tihiin dhiigu isku daadiyo oo laba reeroo labadii dhala aabihii hooyadii fooda isu geliyo, oo afkaaba hadduu kala qaado cuqdad qabo? Wax heesa qaadi jirtay Khadra Daahir baa Ilaah u naxariista, waxaa erayadeed ka mid ahaa "Bukaan socodka liitaa dadka waa ku badan yahay." Waa bukaan socod, maryuhu buu xidhan yihi ninkan. Axmed Faarax baanay wada hadlin, jifadiisa hoose aanay wada hadlin iyo suldaankiisa. Cid la hadashaa ma jirto. Cuqdad kalena wuxuu kasii qabaa Xirsi Caala Xaaji, wargaari maysid. Waa nin la yaqaana, Xirsi Xaaji Caala waa la yaqaana, waa xilkara oo ixtiraam leh oo cid ulaala ciduu la col yahay jira iyo beelu la col yahay iyo beel aan jecel yahay gaar u jecel yahay toonna aana jirin. Xaqdarrada la iskuma hiiliyo, waa ehlul cadaab qofka xaqdarro ugu hiiliya.
Qof kale waa ehlulcadaab, sidii Ilaahay Qur-aankeena inoogu sheegay. Xaqdarradu ma wanaagsan. Qulul xaq walow kaana muran. Xaqa sheeg, runtana sheeg. Ma waxa raalli kaga tihiin oo ku raacsan tihiin oo miidiyaha u soo fadhiisateen inuu reeraha uu afka isu gelinayo ee dhiigga isku daadinayo maalin walba, afkaaba hadduu kala qaado, yaa uu fooda isu gelinayo, yaa haddana halkeer isla soo taagaya
Abtiyaasha anigu waa jecelahay, maanu wax ka sheegay aragteen.
Siyaasaddii wuxuu mooday siyaasaddii ilaa maalintan arkaya, xitaa isagoo Siilaanyo markuu haystay airportka Hargeysa ka hadlaya oo Burco u dhoofaya baan arkaya oo le Burco ciddii leba ciddii leh baa yeelan doonta. Weli waxaa bay aragtee ilaa maalintii aan ninkaa magaciisa bartay ilaa maanta imikadaasaan hadlayo, weli erey wanaagsan oo uu ma jirto. Ummadda in la sabaaleeyo, dhiig laysku daadiyo ma aha, in laysku diro maaha, in laysku fanteeyo maaha. Burbur iyo kalayaac wax iswada dhalay laysku diro maaha. Burcuu jooga, wuxuu yidhi dagaalku wuu soo dhaafayaa Xiis iyo Maydh, Ceergaabuu imanaya, Garow wuxuu imanaya, Garadag, Ceelafweyn buu imanaya, Burcuu imanaya. Bal hadeegada ilaan af aanad lahayn lama qabto, af aanad lahayn ilaan lama qabto. War waxaan aad leedihiin waxbaa la yidhi, idinkaa godad ka soo baxayo, waxoogaa yar gudda idiin qaybiyey xoolihii ummadda ka dhacay baalka. Ilaahay wuxuu talinaya baan shalatay idin idhi, wuxuu talinaya Ilaahay ubadkii carruurta uga duway xoolihii ummadda ka dhacay. Ina waxaana ina muraad ku sheegaysaana qurin lafa weyn eedhe buu idinku soo daray, yuu yidhi hadla. War ha ugu helinina xaqdarrada. Cid Habar Jeclo wax tirid ma jirto, cid dagaal ugu jeedaa ma jirto, cid waxay ku haysataa ma jirto, cid wax u diranaysaa oo dhibaato ahi ma jirto. Wanaag dalkaba ayakaa badbaadiyey, sharaf iyo mudnaan iyo qadarin bay wadaan. Waxaan ilaa yoomaldiin un lasa soo jiifa laba reer un fooda isu geli, isku dir, dhiig un ka talinaya isku daata iyo burbur un ka talinaya ee xanuunsanaya baad weliba sacabka u garaacaysaan. Waar ka fadhiista ummadda, yaa ummadda waxaa ka hadlaysaan ma garanaysaane, waa laydin soo dhaqaajiyey une. Waxaa ka hadlaysaan gawla inaan idin garanayn iyo bilaahi iyo tullah. Wax allaala waxaa ka hadlaysaan inaan la garanayn. Ma waxa aayidsan tihiin ummad isdisheen? Isku dirkaa uu isku dirayaa inaa hirgalo, Ilaahay uma hirgeliya, asaga nafta ha kaga qabto. Nafta waanu habaarina, Ilahay nafta ha kaga qabto, ummadda Ilaahay ha ka dhex saaro. Kii xun ee walba laba reer fooda isu gelinaya, dad isku dilaya, Ilaahay ummadda ha ka qabto, dhiigga isku daadinaya. Carruuruu dhalay dagaal u diri maayo, asna geli maayo. Caruur hooyooyin kale carruura dhalan iyo aabooyin kale carruura galaan buu dagaalka ku qabanqaabinaya, wuu isku dilayaa oo isku goblaminaya. Markaasaa u helinaysaa fidmada un ka shaqaynaya.
24 saacadood haddaan wax laga soo qabo.
Dhaafta 24 saacadood in cirka soo dubi, cid kula socotaa ma jirta. Bal dhaqaaqoo dagaalan oo qori qaado oo wax dil alagu arkay. Dowladda meesha joogta, madax dhaqmeed reer walba laho nabadoona baa jira. Sultaankaaga waa Maxamuud Guuleed Miro, cid ka nabadoonsani ma jirto. Maxamuud Xaaji Xuseen, Suldaan Cabdilaahi, Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale iyo boqolaal kale. Yaa waxaan ku idhi siyaasaddii meel xun bay kaa gashay, wallaahi meel xun bay kaa gasho, bilaahi kaa gasho, tallaahi kaa gashay. Cuqdada iyo waxa aad qabtay iyo isku dirka shalaytaan idiin aayad Qur'aan idiin sheegayaan aan lahaa. Ilaahay baa Qur-aankiisa kitaabkiisa ku taallaa: alfitnatu ashaddu min qatl. Yaa fitnadu ayadaa ka xun dilka. Qof fidmo uun abuuraya, wuxuun faraa kula jira xumaan iyo dad uu isku duruufooda isku deliyo, la isku baaboo, markaasaa waa ehelul cadaab. Annakaa idiin sheegnay, waa kii kitaabkeenu sheegay. Ya waa kii kitaabkeenu sheegay. Da'daasuu yahay, da'daa tahay, da'daa tahay iyo ismala waxaad ku hadlayso. Ciyaalka yaryar baan sidaa, 3 jirka iyo 4 jirka baan sidaa u fikirin. Markaasaa weliba ugu hilinaysaa oo sacabka u garacsa. War ka fadhiisiya dadka, kuwii qaban lahaa baa tiina, qabta, qabta oo ka fadhiisiya dadka. Habar Jeclana cid wax tiri Iyo cid wax odhanaysa iyo cid wax odhan doonta iyo cid hore u timid midna ma jiro. Annakaa u noolo difaacayna, laakiin waxaan qurunkaa qurun lafa weyn ha ugu helinina ka qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.